Alla sinjigayga waa Soomaali, una sinjigayga waa Soomaali. Awal qoraal aan kusoo qori jiray anoo cabsanaya qoraal.
Waa fanaanadii Ugbaad Aragsan ahayd oo war la yaab leh soo bandhigtay, islamarkaasina sheegtay in haatan laga bilaabo ay gudaha magaalada Hargeysa ku qaadanayso calanka buluugga ah ee Soomaaliya, iyada oo shacabka Somaliland ugu bishaaraysay in hogaamiyihii hore ee macangaga ahaa ee Muuse Biixi uu meesha ka baxay. Muuqaalka Ugbaad Aragsan ayaan daawadayaal ku falanqeynaynaa halkan, islamarkaasina ay si gaara u dul istaagi doonaa ee soo dhowaada. Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa ka mid ahaa dadyoogii sida weyn ee u ololeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo haatan noqday madaxweynaha Somaliland ee 5ta sano ee soo socota. Ugbaad Aragsan ayay tiraba dhowr goor hore isku seegeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhowr goor xabsiga u taxaabay, islamarkaasina dhowr goor liinta cabsiyey. Hase ahaatee haatan way dabaaldegaysaa, islamarkaasina waxay sheegtay in magaalada Hargeysa laga taagi doono calanka buluugga ah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee fikirka Somaliland kasoo horjeeda iyo kuwa Somaliland jecelba ay iman doonaan Hargeysa, Hargeysana ay ka mid noqon doonto magaalooyinka Soomaalida ah ee calanka buluugga sida caadiga loogu xaragoodo. Tan ayaa shacabka Somaliland ay u qaadan waayeen, islamarkaasina ku sheegeen fikirka dhabta ah ee ay aaminsan yihiin taageerayaashii dhabta ahaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale dhammaan cid kasta oo kaagdhoweyd. Guud ahaanba magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale shacabka Somaliland ayaa haatan si la yaab looga falceliyey muuqaalkan iyo sidoo kale dabaaldegan iswadata ee ay fanaanada Ugbaad Aragsan kusoo bandhigtay magaalada Hargeysa xilligii caleemasaarka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba muuqaalka gabadhan oo dhammaystiran ayaan halka kula wadaagi doonaa. Saaxib, haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News, fadlan ha hilmaamin subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intaba inaad ku kasbaysa muuqaalkan.
Alla sinjigayga waa Soomaali, una sinjigayga waa Soomaali. Awal qoraal aan kusoo qori jiray anoo cabsanaya qoraal yar, jag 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 jag. Ha Snap kaadhana waaba dafiri jirayba. Ayo ayo ya Snap isticmaala. Aniga waa mid kala ahay, wallaahi bilaahi tala. Facebook intaan kusoo qoraa dafiri jiray. Facebook mabalihiiba aniga. Facebook laga sheekaynayo maba isticmaalo. Yaa isticmaalaa laygu dhahayo bakaylaaba ku dafira ya. Laakiin hadda waxaa idin leeyahay ay isfahanay. Waxaan aad anigu salaamayaa khaasatan Ugbaad ahaan shakhsiyaad. Wallaahi farxadda maanta aan uga faa'iidaysanayaa, horena aan u sheegay, haddana aan sheegayaa. Maxay ahayd taale horta? Sug, waxbaa masaa xasuusanaya horta. Aniga soo ma ogid xataa waliyo biliyo tale waxbaa saa kala ilaa. Aniga war dhan qofka ii sheega asagaa daalaya, waaba kala ilaa. Hadda war baa islaa sheeg, waaba ilaaweyba warkii. Iska daa, maalin kale aan sheegi, inkastoo maanta oo kale aanay dhacayn dee weligeed. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo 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 aad ugu mahad celinayaa number one, number one, Ciyaal Xamar. Ciyaal Xamarow, sharaf baa leedihin oo karaamaa leedihin oo ducadiina la aqbalaa. Ducadiini waa maalinkii ugu dambeysay ee aan Boorama joogay ee maxay ahayd taalo, ii sheeg, ii sheega dee, ii sheega maalinkii ugu dambeysay dee, codbixinta maalinkii ugu dambeysay, codbixinta maalinkii ugu dambeysay. Wallaahi bilaahi tallaahi intaas anu horta wallaahi waan qalbi jilicsanahay. Adduunka noolayga qalbi jilicsani ma jiro. Siyaabaha qaar, waxyaabaha qaar waan ku qalbi adagay, waxyaabaha qaarna waan ku qalbi jilicsan. Like aniga qof haddii igu dhahdo waxyaa maxaan dhahaatee, farxadda baa iga dambadatay, wixii baa kala ilaaw. Anyway, waxaa leeyahay Ciyaal Xamaraw, sharaf baa leedihin oo karaamaa leedihin oo ixtiraam baa leedihin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciyaal Xamar say iigu soo duceeyeen iyo markii la xidhay say iigu baroorteen anaa yaabay. Sidoo kale reer Puntland, dadaan ini dhaawi karin, dad halkaa ii saaran, dad sharaf iyo karaamo leh, wallaahi wallaahi wallaahi. Sidoo kale Jabuuti, Jabuuti aniga waa dalkayga labaad, adduunkaan ooga jeclahay. Jabuutina dee dadkaas horta Jabuuti joogana waabad garanaysaanba, qalbi xabxab, qalbi xabxab, qalbi naxariistiyo daba weeyaan, u fahanteen. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, Soomaali oo dhan isku soo wada duub, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan aad baan u salaamayaa. Yaa jidhkaygii.
Hambalyo soo qora, hambalyo halkaas ka buuxiya ciddii farxadayda ku faraxsanay. Hambalyo horta ciyaal Xamar iyaga waa number one. Ciyaal Xamaraan nahay, cuqdad ma qabna. Aniga waa qoray, mar hore qoray. Ay sii shidbaa waa gubtay. Waay, intee ka shidaa? Intaa laga shidaayay. Haye, war bal iska waran. Ay siiyo Ciraa guulaystay dee. Isi isaar lux baby, isi isaar lux baby, isi isaar lux baby, isi isaar lux baby. Ma maantoo kale cunto la cunaa? Ma maantoo kale wax la cunaa? Ma maantoo kale maxaan kugu idhi la hadlaa? Aamusa, iga daaya qaylada. Ma maantoo kale waxaan kugu idhi la hadlaa? Waa la dhegaystaa un, saa un baa loo dhegaystaa. Madaxweynaha, madaxweyne, amarkaaga, madaxweyne, amarkaaga. Madaxweynuhu waxa ereygu ugu hor, wallahi anigu hadda soo toosay, mogti hadda soo toosay. Maxay ahay tale? Waxaan ku soo toosay telefoonkayga saa markaan u furay ba'ayey. Waxaa tahay calan la wada jecel yahay. Waxaa tahay calan reer Somaliland. Waxaa tahay calan xuquuqda dumarka kor u qaadaya, kor eeg, sidaa kor u qaadaya. Waxaa tahay calan jaarkiisu ammaan uu ka helayo. Eeg, oo kuugu soo celiya xagga boga kalena waan u sheegaa dhowtoole. Ha, waxaa tahay calan gogol nabadeed dhigaya dalka. Waxaa tahay calan adduun weynaha wax nooga keenaya. Waxaa tahay calan dhulkayaga, maxay ahay taalay, aan wax ku beeranayno oo briiska iyo baastada iyo meelaha yarare aagid ayaanu ku beeraynaa. Somaliland baanu ku dhex beeraynaa. Waxaa tahay calan faraxsan oo wanaagsan oo nabadeed oo maxay ahay tale dalkiiyo dadkuba u baahnaa. Waxaa tahay calan caddaankaaf yaqaana oo ku salaamaya. Calalow, qaran baad noqotay. Innaga maanta maxay ahay taaloy? Khalaas dee, inaare maanta waad guulaysatay, waxaad noqotay qaran, waxaad noqotay madaxweyne, calalow. Markaas walaal macaan, aad baan kuu salaamayaa. Khayr baan isku ognahay, anigoo nabada iyo adigoo nabada inagu kala kaxee. Kolleyba fogaan maysid, halka yarna ku dhac dalaq. Warse si fiican lama dardaarmin. War maana si fiican dardaarmin ya maana. Alla sinjigayga waa Soomaali, una sinjigayga waa Soomaali. Awal qoraal aan kusoo qori jiray anoo cabsanaya, qoraal yar, jag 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 jag. Ha, Snap kaadhana waaba dafiri jirayba. Ayo ayo ya Snap isticmaala.